Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ujeedka safar qarsoodi ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaga ambabaxayo magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku tegayo mid ka mid ah gobolada dhaca galbeedka Soomaaliya. Somaliland, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo si jees-jees ah uga hadashay qaraxii dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Soobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka u hadlay xukuumadda Muuse. Waa kuma agaasimaha cusub ee dhowaan la filayay in lagu bedelo agaasinka xilligan hay-adda sirdoonka Soomaaliya hogaamiye? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo shirqool siyaasadeed markaan u dhigeysa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, maxay ta labada arrimood ay isku agmareen? Dowladaha Carabta kulan xasaasi ah ayay ka yeelanayaan dalal Soomaaliya ay ku jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta uu la wadaagayo maxay kaga duwanaan doontaa tii horey uu ugu gudbiyey kadib doorashadiisii 15-kii Mey? Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo bandhigtay xog muujinaysa in ay maanduuriyaal ku dagaalamayaan xubnaha saldhigga kuleh meel duleedka ka ah deegaanka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa safar aan horey loo shaacinin waxa uu ugu kicitimayaa mid ka mid a gobolada dhaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wararka la helayo ay tilmaamayaan in tani ay tahay mid waxaa lagu raadinayo mashaakil siyaasadeed oo muddo ka taagnaa gobolkaasi. Xogtu waxay muujinaysaa in ay qeyb ka yihiin wafdiga ra-iisul wasaaraha xubno ka tirsan wasiirada heer federaal iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanka, kuwaasoo markaan laga biritaarayo magaalada Muqdisho, Nairobi iyo meelo kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka jawaab celinaya codsi kaga yimid saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku wada sugnaayeen magaalada Muqdisho, sidoo kalena shirkii labaad uga qeyb galay caasimada dalka oo uu yeeshay golaha wadatashiga qaran tan iyo markii lasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo dheer saaxiib ahaa ayaa xilligan waxa ay wajahayaan silsilad adag oo siyaasadeed, islamarkaana muddo loo taag lahaa sidii loo jebin lahaa, taasoo ku dahaaran dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa in ay booqdaan magaalada Garbaharey iyo sidoo kale Badaxaw, iyadoo weliba ay qeyb ka noqon doonaan saraakiil ka socota ciidanka KDF iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadaal xoogan lagu bixinayay, iyadoo weliba xalow raadintu ay tahay sidii loo sameyn lahaa tillaabooyin meesha ka saari kara mas-uuliyiinta loo arko in ay hortaagan yihiin wadaxaajoodiyada maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo iyo sidoo kale kan gobolka Gedo ee Garbaharey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu gacan ka helayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan 16-ka xildhibaan ee lagu doortay Ceelwaaq. Waxaana kulankan iyo sidoo kale socdaalka ra-iisul wasaaruhuba la filayaa in ay qeyb ka noqdaan dadaaladii hore kaga socday magaalada Nairobi oo ay lahaayeen mas-uuliyiin kasoo jeeda Jubbaland oo ah siyaasiyiin muddo dheer cadaawad ay kala dhexaysay madaxweyne, waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale xubno kale oo Jubbaland matalayay oo ku shirsanaa magaalada Nairobi, kuwaasoo ugu dambeyntii wadahadaladoodu ay laba ugu kala jabeen, waa laba u kala jabeen natiijo ahaan marka la fiiriyo xal raadiyaasha oo isku fahmi waayey sida ay tahay in loo bedelo maamulka gobolka Gedo. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xaaladda magaalada Muqdisho iyo shirkii golaha wadatashiga qaran natiijadii kasoo baxday ayaa bixiyey tusaale uu usoo qaatay dadkii ku dhintay Muqdisho, kaasoo ay ka caroodeen guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meelo kala duwan oo ay ku sugan yihiin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Salmaan Cali Kore oo u jawaabayay xubnaha golaha wadatashiga qaran ee ku baaqay in la adkeeyo deganaanshaha amni iyo midka siyaasadeed ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dadka ku dhimanaya Muqdisho ay mudan yihiin mas-uuliyiintaas inay wax u qabtaan. Wasiirka hadalkiisu, inkastoo siyaasad ahaan iyo qaab ahaan dadku ay u arkeen inuu yahay mid Somaliland ay dagaal siyaasad ahaan kaga jawaabeysay, haddana waxaa dadku ay dhibsadeen erega shacabka sida ayaxa u dhimanaya, islamarkaana.
Tusaalahaas ayaa boqolaal ka mida bulshada Soomaaliyeed ay ka cadhoodeen, iyagoo ku tilmaamay inay tahay arrin aan ku wanaagsanayn markan in ay soo gaarto dhagaha dhibanayaal badan oo goobjoog u ahaa xasuuqii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadka ehelkooda ku waayay iyo Soomaalida guud ee dhibsanaysa xasuuqyada ka dhacay Muqdisho. Wasiir Saleymaan ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay u aragto qalad taariikhiya iyo sidoo kale madax banaanideeda oo mar walba loo gafayo. Hadalka kasoo yaray Golaha Wadatashiga Qaran ee dhigayay in ay taageerayaan tallaabo walba oo ku aadan xoojinta baaqyada nabadgelyada dhisaya, islamarkaana ay soo direen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in ay aada ula yaaban yihiin in mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay mar walba isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka jira Somaliland, iyadoo weliba xukuumadda Somaliland horey ugu eedeysay dowladda federaalka in ay maalgelinayso dhaqdhaqaaqyo ka dhana xasiloonida Somaliland oo ka bilowday deegaanadeeda wixii ka dambeeyey 10-ka Agoosto, dibadbaxyada ka qarxay magaalada Hargeysa. Waxay sidoo taraya warar muujinaya in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhuba ay markan u muuqdaan inay muujiyaan isku soo dhawaatin ku aadan in la bedelo hogaanka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo wararka la helaya ay muujinayaan in uu u dhow yahay in loo magacaabo shaqsi hore usoo hogaamiyey hay-adan, aadna iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa wajahaya markan cadaadis weyn oo kaga imaanaya qeybaha bulshada iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, gaar ahaan kuwa ammaanka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada oo doonaya in isbedel lagu sameeyo hay-adda sirdoonka Soomaaliya. War la helaya ayaa muujinaya in uu jiro isku soo dhawaatin maalmihii lasoo dhaafay soo dhex maray, islamarkaana ka dhex abuurmaya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo isku fahmi la-ah habka isbedel loogu sameeyo saraakiisha ciidamada hogaaminaya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka oo dowlad goboleedyadu ay si weyn u dhaliilayaan. Cabdiraxmaan Tuuryare oo hay-adan hore usoo hogaamiyey, islamarkaana kamid ah jenaraalada muddada kasoo shaqeynayay ciidanka qalabka sida, sidoo kalena si weyn kaga soo dhex muuqday muddo howlaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo madaxtooyada, ayaa la filayaa in dhammaadka bishan loo magacaabo agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Xogo la helaya ayaa muujinaya in madaxtooyadu ay wargelisay dhowr jenaraal oo si weyn u garanaya howlaha hay-adda sirdoonka qaranka, kuwaasoo lagu wargeliyey in ay soo diraan CV-yadooda, islamarkaana ay araajidooda soo gaarsiiyaan madaxtooyada, iyadoo weliba jagooyinka loo magacaabayo qaarkood aan loo wargelinin. Balse ila ka tirsan madaxtooyada ayaa waxay tuhmayaan in Jenaraal Tuuryare loo magacaabayo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya, maadaama uu hay-adan si weyn u garanayo shaqadeeda, sidoo kalena si weyn ay iskugu dhow yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Itoobiya oo ka gadoodsan laba arrimood ayaa waxa ay saareysaa culayska ugu xooganaa mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kadib markii ay socon waayeen tallaabooyinkii ay dooneysay Itoobiya inay ka hirgeliso Galmudug iyo Hirshabelle. Ayaa la xaqiijiyey markan inay ku biirtay dhaqdhaqaaqyada kasoo horjeeda hogaamiyaasha Galmudug ee Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Itoobiya ayaa isku dayda inay dib u soo celiso hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca deegaanada Galmudug, iyadoo ku tilmaantay in muhiim iyo lafdhabarba ay u yihiin la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, taasoo Galmudug ay ku gacan sayrtay, islamarkaana ay ku tilmaantay inay tahay arrin dib u dhigeysa deegaanka, maadaama xubnaha ururkaasi dagaal looga faramaroojiyey magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dadaaladan waxaa wada saraakiil Etoobiyaan, islamarkaana si weyn ula soo shaqeeyey xubnihii ururka Ahlusunna Waljamaaca xilliga ay maamulayeen Gurceel iyo Dhuusamareeb. Arrintaas sidoo kale waxay Galmudug ku gacan sayrtay dadaalo dhinaca dowladda federaalka ka socday oo ay u aragtay inay khatar gelinayaan deegaanka. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankiisa waxa uu ku gacan sayray dadaalkii ay wadeen saraakiisha militariga Itoobiya, islamarkaana ahaa in la dhiso aag xuduuda oo ka madax bannaan soodinta labada dowladood, islamarkaana ku jira gudaha Soomaaliya, oo laga difaacayo nabadgelyada deegaanada Itoobiya xiga markaan, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas oo ay wadeen saraakiil kasoo jeeda deegaanka Soomaalida iyo kuwa heer federaal oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana doonayay inay xuduud cusub ay ka sameeyaan aagga deegaanka Feerfeer Oo ka tirsan gobolka Hiiraan, balse dowlad goboleedka Hirshabelle madaxweyne Guudlaawe ayaa la xaqiijiyey inuu ku gacan sayray. Arrintaas oo sababtay culays siyaasadeed oo soo koray hogaamiyaasha labada dhinac, islamarkaana muujinaya in Itoobiya ayaa markaan dardar gelinayso taageero gaar ah oo ay siinayso siyaasiyiinta ay u aragto inay ugu dambeyntii horseedi karaan in xilka laga xayuubiyo hogaamiyaashan oo meesha laga saara iyaga iyo xukunkooda. Dowladaha Carabta ayaa yeelanaya kulan xasaasi ah, kaasoo isha ay ku hayaan dalalka dhibaatooyinku ay ka jiraan ee ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta. Soomaaliya ayaa safka hore kaga jirta wadamada la filayo in lagu soo hadal qaado shirka ka furmaya dalka Algeria, islamarkaana ay iskugu imaanayaan hogaamiyaasha dalalka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo ay ka mid yihiin amiiro iyo sidoo kale wasiiro arrimo dibadeed iyo madaxweyneyaal ka tirsan dalalka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geynaya fariinta Soomaaliya ee ku aadan xaaladda amni, midda biniaadantinimo iyo sidoo kale guud ahaan nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya shirka golaha Jaamacadda Carabta uu horgeynayo, iyadoo weliba la filayo in Soomaaliya ay mar kale dalbato in dalalka Jaamacadda Carabta ay ku biiraan dagaalka ka socda Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsan ee dowladda federaalku ay dalbanayso ayaa ah in dalalka Jaamacadda Carabtu ay qeyb ka qaataan baaqa Soomaaliya ay ku dalbanayso in cunuqabateynta hubka laga qaado kuna wajahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale in dowladaha Carabtu ay bixiyaan taageero iskugu jirta dhinaca militariga iyo sidoo kale tan biniaadantinimo, si gurmad ay u helaan dadka goobaha ay xoreynayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo guud ahaan goobaha ay saameynta ku yeelatay abaarta ku dhifatay dalka. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayay baaq u dirtay golaha ururka Jaamacadda Carabta, balse kuma ay guuleysan inay si wadajir ah ay u bixiyaan. Fariimihii ugu dambeeyey waxaa dirtay dowladda federaalka, waa dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ku guuldareysteen xilligaas inay bixiyaan 29 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo ay u ballan qaadeen Soomaaliya si loogu caawiyo xaaladda amni iyo hirgelinta waqtigaas ee doorashooyinka. Balse Soomaaliya ayaa mar kale dalbanaysa in ay hesho taageero dhinacyo kala duwan ah waqti xasaasi ah oo ay dagaal ku jirto. Ugu dambeyntiina, hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen tillaabooyin muujinaya qaabka ay deegaanka Cali Gaduud u difaacayeen xubnaha ururka Al-Shabaab ee muddo ka dagaalamaya deegaankaasi. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen agabyo kala duwan oo maandooriyaal ah iyo sidoo kale dhufaysyo dheerdheer oo loogu talagalay in ay ka dagaalamaan xubno maanka laga dooriyey, islamarkaana isticmaalayay maandooriyaasha qamriga, xashiishka iyo agabyo kala duwan, sida ay soo bandhigeen saraakiisha ammaanka Soomaaliya ee gacanta ku dhigay deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Fareysinkan lala wareegay ayaa loo arkaa inuu yahay mid dhabarjabin ku noqday guud ahaanba, niyadjabna ku abuuray xubnaha ka dagaalamaya aagaga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay iska qabtaan. Sidoo kalena ciidamada ayaa waxa ay sheegeen inay u ruqaansanayaan aagga magaalada Aadan Yabaal ee isla gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay hub aruursiga ugu dambeeyey ay ka wadaan xubnaha Al-Shabaab ee doonaya inay difaacaan deegaanada gacantooda ku harsan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo bariga gobolka Galgaduud. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawadan ugu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qaybta hoose oo commentiga noogu reeb aragtidaada. Nabadgelyo.